Baabu fadli kasrati khudaa ila almasaajidi. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay tallaabada badan ee masaajidka loo soo qaado, tallaabada faraha badan ee masaajidka loo soo qaado ajriga ay leedahay. Baabu fadli kasrati alkhudaa, tallaabada oo la badiyo fadliga ay leedahay ila masaajidi, masaajidka loo soo badiyo. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Baraad Alashcariyu wa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina acdama annaasi, dadka kan ugu weyn, ina acdama annaasi ajran fi salaati, dadka xagga salaada midkan ugu ajri weyn, abcaduhum waa midka ugu fog ilayhaa iyada mamshan xagga socodka, fa abcaduhum haddana ka u fog. Waladii kii yantadiru suganaya asalaata salaad xataa yusaliihaa intuu ka tukada maca alimaami ayaa acdamu daraja, ayaa acdamu ajran ajri yaa ajri badan min aladii yusaliihaa uma yanaamu. Wuxuu leeyahay Abu Muusa radia allahu canhu, rasuulka wuxuu yidhi: ina acdama annaasi ajran fi salaati, xagga salaada markii la fiiriyo qofka ugu ajriga badan, abcaduhum ilayhaa mamshan, ka u fogaan badan weeye xagga socodka masaajidka loo soo socdo, ka ugu fogaan badan. Oo masaajidka waa loo kala dhow yahay, waa loo kala fog yahay. Midka ugu fogaanta badan masaajidka kaasaa salaadii ugu ajri badan masaajidka markuu yimaado. Haddana fa abcaduhum ka kusii xiga xagga fogaanta ee ka sukaya isaga. Waladii kii yantadiru salaata salaada suganhaya xataa yusaliihaa intuu ka tukado maca alimaami ayaa acdamu ajran ka ajri weyn, yuu ka ajri weyn yahay min aladii yusaliihaa uma yanaamu, iska seexanhaya, ama keliga ha tukado ama jamaaco aan jamaacadii masaajidka ahayn hala tukade, qofka intuu waxoogaa tukado haddana iska dhaafahaya ee gurigiisa iska seexanhaya waxaa ka ajri badan midka ka imaan haya meel fog oo masaajidka ka fog, intaasoo tallaabo soo dhiiqahaya, kadibna masaajidka iman haya. Wuxuu ihi: waladii kii yantadiru suganhaya asalaata salaad suganhaya xataa yusaliihaa intuu ka tukado maca alimaami, imaamka raatibkaa weeye, ayaa acdamu ajran ka ajri badan min aladii yusaliihaa ka tukanhaya salaadii uma yanaamu. Qofka intuu horey isaga tukaday iska seexday waxaa ka ajri badan ninkaa masaajidka ku sugahaye imaamka la tukanayo. Wa fii riwaayati Abi Kurayb xataa yusaliihaa intuu ka tukado maca alimaami fi jamaacatin, jamaca maced uu kaga tukado, ila imaamka jamacadu la tukanaya. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Cabsarun can Sulaymaan Attaymi can Abi Cuthmaan Annahdiy can Ubay bni Kacb qaala wuxuu yihi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, laa aclamu kaanan ogayn rajulan nin abcada ka fog min almasjidi minhu. Nin baa jiray aan masaajidka qof ka fog uusan jirin Madiina, marka reer Madiine oo dhan ugu guri fogaa. Wa kaana wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu kaysan gafin salaatun salaadu ayna dhaafin buu ahaa jamaaca. Qaala wuxuu ihi, faqiila lahu waxaa loo yidhi, aw qultu lahu ama waxaanu idhi: low ishtarayta haddaad iibsan lahayd ximaaran dameer tarkabuhu aad fuusha fi dalmaa'i wa fi ramdaa'i, xagga gubta iyo xilliga mugdiga ah dameer aad fuusha haddaad iibsan lahayd, saasoo kuma fiicnaateen. Qaala wuxuu uhi ninkii: maa yasurunii ima farxin hayo ana manzilii gurigaygu ilaa janbi lmasjidi masaajidka dhinaciisa inuu noqdo, masaajidka gurigaygu inuu noqdo guriga masaajidka ku xiga, sidaa kuma farxaya buuri. Inii aniga uriidu waxaan doonahayaa an yuktaba lii in la ii qoro mamshaaya socodkayga aan u soo mamshaaya socodkayga ila masjid masaajidka aan usoo socdo, ajri in la ii qoraan doonahaya waa ko. Wa rujuucii noqoshadeeda ilaa rajactu haddaan noqdo ilaa ahlii heerkayga markaan u noqdo socodkaan sii socdana in la ii qoro ayaan rajaynhayaa buuri, saasaan rabaa oo ilahay ka rajaynhayaa. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: qad jamaca allahu laka, ilaahay waa kuu jumciyey dalika kullihi, arrintaas o dhan ilaahay arrintaas waa kuu yeelay kulligeed. Soo socodkaagii aad masaajidka usoo socotay, tallaabooyinkaad soo qaadaysa, ilaahay waa kuu qoray, ajri iyo tawaabu kaaga qoray. Wuxuu kaloo ilaahay uu kuu qorahayaa noqodkaad noqonaysa cibaadadii aad ka noqotay gurigaaga aad aadaysayna ilaahay waa kuu qorhayaa, ajri buu kuu qorhayaa. Soo guul maha marka. Kii gurigiisa dhawaana de isagana waa loo qorhayaa, laakiin ninka waa ka tallaaba badan yahay, sooma waa ka tallaaba badan yahay. Ninkan 1000 tallaabuu sii qaadaya, kanna 100 tallaabuu soo qaaday. Marka ninba ninkuu ka tallaaba dheer yahay, ka guri fog yahay, buu ka ajri badan yahay. Saas qad jamaca Allah waa kuu kulmiya alle laka adiga dalika kullihi dhammaantiis. Qaala waxadathana Maxamed bn Cabdilacla qaala xadathana Almuctamir xa qaala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Jariirun kilaahuma can Itaymiyi bihada lisnaadi binaxwi.
Qaala xadaثna Maxamed bn Abi Bakr almuqadamiyu qaala xadaثna Cabaad bn Cabaad qaala xadaثna Caasim can Abi Cusmaan can Ubay bni Kacb qaala wuxuu uhi kaana rajulu nin baa wuxuu ahaa min alansaari ka mida reer ansaareed. Kaana rajulu min alansaari wuxuu ahaa beytuhu gurigiisu aqsaa beytin guri kan ugu fog fi lmadiinati Madiine ku yaalla, guri Madiine ku yaalla kan u fog buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu salaatu salaadu kayna gafin buu ahaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaad uu tukanhayo oo uu gafi jiray ma jiro. Qaala wuxuu yihi fatawajacnaa lahu, waanu u xanuunsanay ninka gurigiisa meesha uu ku yaalla fogaanteeda iyo sida uu u soo teemgaraynhayo waktiga jamaacaadka nabiga sala allahu alayh wasalam usoo tamgaranhayo, xilli kulul, xilli roob da'hayo, xilli madow, xilli ay ka baaqanaysa salaaddii jamaacaadka ma ay jirto. Ninkiina waa ninka oogu fog. Madiina waxay leedahay masas iyo godad iyo wax bay leedahay, abeesooyin baa ka buuxa. Marka sidaa daraaddeed baanu fatawajacnaa lahu, waanu u xanuunsanay. Faqultu lahu waxaan idhi yaa fulaan hebelow, low anaka adigu ishtarayta aad iibsan lahayd ximaaran dameer yaqiika kaa ilaaliya min alramdaa'i cagagubta, wa yaqiika kaa ilaaliya min hawaamil arda ardada masaskeedana kaa ilaaliya. Qaala wuxuu idhi amaa wallahi baan ku dhaartay, hawaamku waa waxyaalaha qanino weeye, waxyaalaha wax qanina. Amaa wallahi baan ku dhaartee maa uxibu ma jecli ana beytii gurigaygu inuu ahaado mutanabun mid lagu xidhay bibeyti Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Harka intii lasoo qaaday mid dhowaan wuxuu ka qaba dhinaca guriga Nabi Maxamed dhinaca loo saaray inuu gurigaygu noqdo kuma farxayo buui. Gurigayga inta lasoo qaaday in Nabi Maxamed gurigiisa lagu dhajiyo ma jecli wey. Maa uxibu ma jecli bu ihi ana beytii gurigaygu inuu ahaado mutanabun mid lagu dhajiyey oo lagu xidhay bibeyti Muxamedin Maxamed beyt sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi faxamaltu bihi ximlan, faxamiltu waan yaabay bihi ximlan yaabitaan. Warkii uu ninkanu sheegay aniga xanuunsi aan ka xanuunsaday isaga socodkiisi iyo dhibkiisiiba yaan erayga u idhi, isaguna wuxuuba ileeyahay guriga Nabi Maxamed haddii gurigayga lagu soo dhejiyo kuma farxaayo. Faxamiltu waan xambaaray bihi ximlan la yaab baan xambaaray wey, macnaha wax weyin baan dareemay oo ninka ereyga suu ii yidhi qallafsanaantiisa ee adaygiisa. Xataa ataytu intaan ooga imaada nabiyallahi nabiga ilahi sala allahu alayhi wasalam fa ukhbirtu aan u warramo. Nin baa saa aan saa ku idhi, isaguna saasuu igu jawaabay. Qaala wuxuu ihi nabigu, qaala wuxuu ihi magaciisii, fadacaahu wuu u yeedhay nabigu. Faqaala lahu wuxuu u yidhi mila dalika, war arrintaas maxaad saa markuu yidhi ninkan haa sidan maxaa ku diidayo, sidii uu ninkii ku yidhi buu ku yidhi oo rasuul Allah gurigaaga inaan gurigayga lagu soo dhejiyey ma doonahayo buu yidhi. Wadakara wuxuuna sheegay lahu isaga annahu isagu yarjuu inuu rajaynhayo fii atharihi alajra, raadkaa faraha badan ee uu isdabadhigahayo gurigiisii isa soo dabadhigahayo haddana isa sii dabadhigahayo in ajrigaas kaasaan rabaa buuhi ajri inuu ii noqdo. Ee guriga haddii aan intaan laba tallaabo soo qado masaajidka soo galo, hadee soo ajri yar maaha, waa ajri yar. Ha 10 tallaabo haddaad soo qaado ajrigaagu waa un 10 kaa tallaabo, laakiin ninka 1000-ka tallaabo qaadayo waa kaa ajri badan yahay. Marka saas baan ayaa rasuulka allow arrinta intaasaan doonahayaayo waxa baahida aan qabaa waxay tahay in tallaabadaa faraha badan ee qaadaya aan ajir ka helo. Faqaala lahu nabiyullahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ina laka waxaa kuu sugnaaday maxtasabta, wixii aad ajri doontay aad ajri ka raadisay way kuu sugnaatay, ajrigeeda waad heshay. Fogaantaa aad gurigaaga ka fogyahay intaa tallaabo ilaahay ajri buu kuusii qoraya, ajri buu kuusoo qoraya. Maxaa kaloo intaa dheer say riwaaya kale noo faa'idanayaan, intaa haddana dembi dhaafna waa leeyahay, dembi dhaafna waa leeyahay. Oo tallaabadii la arkaaba dembi dhaaf iyo waxay xambaarsan tahay iyo ajri gurso. Ina laka waxaa kuu sugnaaday maxtasabta, waxaad ajri gursatay, waxaad ajri doon ajrigaa doontay ayaa kuu sugnaaday. Qaala waxadathana Saciid bna Camrin alashcafiyi wa Moxamed bna Cumar kilaahumaa can ibni Cuyayna xa waxadathana Saciid bna Azhar alwaasitiyi qaala xadathana wakiicu qaala xadathana abi kulluhum can Caasim bihada alisnaadi naxwahu. Qaala xadathana Xajaaj bna Shaacir qaala xadathana Rawxun ibn Cubaada qaala xadathana Zakariya bna Isxaaq qaala xadathana Abu Zubayr qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay oo qaala yidhi kaanat waxay ahayd diyaarunaa guryahanagu naa'iyatan mid ka fog cala almasjidi, masaajidka rasuulka mid ka fog buu guriganagu ahaa. Fa aradnaa waxaanu doonnay an nabiica buyuutanaa guryahanaga inaan gadno. Xaggeen aadaynaa? Fanataqaraba aan u dhowaano min almasjidi masaajidka inaanu u dhowaano masaajidka rasuulka. Fanahaanaa rasuululahi baa naga reebay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi ina lakum waxaa idin sugnaatay bikulli khatwatin tallaabo la arko darajatan baa idin sugnaatay. Waxay kaga soo dhawaanaysaan Intan oo ajri abaad leedihiina, tallaabadii la arkaba ajri baaba idinka qormahaye, xaggee masaajidka agtiisa u imaansan? Ajrigiina wata oo shaqaysta waaye. Hadda waxaan shaqahayn baa or shaqaysto lagu dhehaya, waatantada shaqadii. Nabigu wuxuu yihi shaqaysta oo ajri iyo thawaab burtay waxaad aakhira la tegi lahaydeen samaysta waay. Ina lakum cala bikulli khadwatin darajatan. Qaala waxadathana Maxamed almuthana qaala xadathana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala samictu abi yuxaditu qaala xadathanii Aljurayriyu can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi khalat waxaa banaanaatay, khalat ilbiqaacu boosas baa banaanaaday, xawla almasjidi masaajidka hareerihiisa, meel masaajidka nabiga u dhowa hareerihiisa ayaa dhul ka banaanaaday. Fa araada Banu Salimata, qoyskoodii weeye, waxay dooneen nimanka reer Banu Salima an yantaqiluu ilaa qurbi lmasjidi, masaajidka meeshan agtiisa ee bannaan inay soo degaan bay damceen. Fabalaga dalika rasuula Allahi, rasuulka ilahi bay arrintii gaadhay sala allahu alayhi wasalam, nimanka reer Banu Salima inay meeshoodii kasoo guurahayaano meesha masaajidka agtiisa iman hayaan. Faqaala lahum wuxuu yihi inahu balaganii waxaa soo gaadhay inakum idinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu inaad soo guurtaan oo qurba almasjidi masaajidka agtiisa inaad timaadaan inaad doonaysaan. Qalu waxay dhaheen nacam ya rasuula Allah, qad aradnaa dalika, arrinkaa waan doonay. Faqaala wuxuu yihi yaa banii Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum tugtab aathaarakum, diyaarakum ilzimuu waxaad laazimtaan diyaarakum guryihiina iyo meesha aad degantihiin jooga, tugtab ha la qoro oo aathaarakum raadkiina aad soo raadaynaysaan ee masaajidka aad usoo socotaan ha laydiin qore, diyaarakum laazima tugtab aathaarakum. Marka qofkii masaajidka ka fog qofkaas wuxuu qabaa khayr badan oo ayna qabin qolada masaajidka u dhaweyna qabin.
Anaa 8 bilood soo maray.
Yaa soo maray?
8 bilood masaajidkaa u soo maray.
Haye.
Xalay inaan joogo aadaanki inaan soo tagay.
Haye.
Sabaa dacadkaan qabe kabaa ii gudoontaba.
Haye.
Intaas kula booday. Igaan weyn dhulku leh. Yaa Ilaahay badbaadiyey.
Haye.
Hadda bacdi 8 bilood aan soo maray.
Ha, 8 bilood baad soo dhex mari, yaa soo mari soo
Kan sagaalaad masaajidka.
Ayaa masaajidka imaanay.
Intaas ani hadda jira.
Sax, ha, waad ka ajri badan tahay masaajidka guriga ku xiga.
Hadda waa cajiz, maxaan dhihi indhaa ashi ahayn. Maxaan dhihi masaajidka hadda.
Toosh weyn soo qaado, toosh weyn soo qaado, aayar kusoo iftiinso, marka ajri fara badan baad leedahay markaas, maasha Allah. Meeshaa meel heli kara maa saas wey maarata. Wuxuu yidhi yani saasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, nimankii reer Bani Salima waa ka joojiyey oo wuxuu yidhi inahu balaganii tuktab aathaarakum diyaarakum tuktab aathaarakum. Qaala waxadathanii Caasim ibna Nasr التميمي قال حدثنا معتمر قال سمعت كهمسا ayaan maqlay oo yuxadiثu ka warramahaya can Abi Nadrata ka warramaya can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi araada Banu Salimata waxay dooneen an yataxawaluu inay soo guuraan ilaa qurbi lmasjidi, masaajidka agtiisa usoo guuraan. Qaala wuxuu uhi walbiqaacu biqaacduna khaaliyatun bay ahayd mid banaan masaajidka agtiisa, meesha ay usoo guuri rabaanna meel banaan bay ahayd. Fabalaga dalika annabiya bay gaadhay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi yaa banii Salimata diyaarakum laazima guryihiina, tugtab aathaarakum raadkiina hala soo qoree. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa kaana yasurunaa kuma farxayno ana anagu kunaa inaanu ahano taxawalnaa kuwa soo wareegay. Waxay yidhahdeen mar hadday saasa oo nabiga Ilahay naga nageeyey, hadda haddii la yidhahda guura ma doonayno geedi. Maxaa jira wax aanaan waxba ka warqabin ayuu nabigu nagu baraarujiyeyoo raadkanagan aan masaajidka usii soconno iyo aan ka soo soconno ayaana thawaab iyo ajri ka helaynaa. Saasay maarata maa kaana yasurunaa mausa ahni mid nagu farx gelinaya ana anagu kunaa inaanu taxawalnaa kuwa soo wareegay. Baabu lmashyi ila almasjidi, baabu lmashyi ila asalaati, salaada oo loo soo socdaa. Baabulmashyi socodkii ayuu u baab yahay ila salaati, salaada loo soo socdo. Ama waxaad tirahdaa baabulmashyi ila asalaati, salaada masaajidka loo soo socdaayo. Tumxaa wuxuu tira, tumxaa bihi waxaa lagu tiri alkhadaayaa gafafkaa lagu tiri, wa turfacu bihi waxaa lagu koryeelahayaa addarajaati darajaat baa lagu koryeelahayaa. Kana waxaa weeye kii hore ajri qoridun bay ahayde, tallaabadan aad soo qaadayso ajirna waa laguu qorahayaa, dembina waaba lagaa tirahayaa. Marka waa meel laga shaqaysto. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Mansuur qaala akhbaranaa Zakariya ibna Cadiyin qaala akhbaranaa Cubaydullahi yacni ibna Camrin can Zayd bna Abi Unaysata can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazimin Alashjaciy can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam man tadahara qofkii soo weysaysta, man tadahara qofkii soo weysaysta fii beytihi gurigiisa kuwuu soo weysaysta. Maxaa la mid ah meesha kale hada gurigiisa ahayn ee uu jooga ee uu ka imanhayo fii beytihi, uma mashaa socda Ilaa beytin beyt, ilaa beytin guri u socdo min buyuut illahi, ilahay guryihiisa ka mid a, masaajid masaajida ilaahay ka mid a xaggeeda aada. Muxuu uga aadayaa? Sababta maxay tahay? Liyaqdiya inuu suu soo guto fariidatan farad oo min faraa'idillaahi, ilaahay faraa'ishiisa ka mida. Kaanat waxay ahaanaysaa khuduwaatuhu tallaabooyinkiisu, kaanat waxay ahaanaysaa khudwataahu dheh, khudwataahu labadiisa tallaabo midood. Kaanat waxay ahaanaysaa khudwataahu tallaabooyinkiisu ixdaahumaa midood taxudu mid ridaysa khadii'atan gaf. Labada tallaabood midood dembi bay ridaysaa, oo markuu tallaabo qaado dembi baa ka dhacaya. Walukhraa midda kalena tarfacu waxay kor yeelaysaa darajatan, dalac buu dalacahaya. Adduunka waxa la dalacsiiya maxaynu isugu naqaanaa? Askarta baa la dalacsiiya, garaa dalacsiiya soomo? Yaa kaloo la dalacsiiyaa? Dad kale waa la dalacsiiyaa. Ee sheeg wax lagu dalacsiiye. Ha, maya, dadka kale ee caadiga ah. Ha, adoo hebel kuu shaqaynayo shaqo hoose kuu hayay, haddaad hebel shaqo sare siiso. Calaa kullin meeshan waa isdalacsiin. Waxaa la isku dalacsiinayaa waa aakhire ajrigii lagu tegi lahaa ya lagu dalacsiinaya. Ha, waxa lagu dalacsiinaya waada innaga tan adduunka ee askari alif la siiyey iyo mid laba alif la siiyey iyo xidig mid la siiyey yaynu muxuu ahaa dalacsiin u arkaynaa maarata. Nin intii dhiyoonnimo laga qaaday dhiisi la geeyey, biisi la geeyey, tan baa wax weyn oo lagu faanfaanaa soomo. Hadda tan way ka duwan taho, tan waa wax aakhiro jiraa la isku dalacsiinaya, sawaab iyo janno ayaa la isku dalacsiinaya. Wuxuu yihi taxudu waxay ridaysaa ixdaahumaa midood taxudu waxay ridaysaa khadii'atan gaf bay ridaysaa, walukhraa midda kalena tarfacu waxay kor yeelaysaa darajatan, darajo ayay kor yeelaysaa. Waa labadii tallaabo midna waa dallacday, midna dembi dhaaf baad heshay. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Layth xa qaala Qutaybatu xadathana Bakrun yacni ibna Mudar kilaahuma can ibni Alhaadi can Muxamed ibna Ibrahim can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, wa fii xadiidi Bakrin waxaa ku sugnaa anahu samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alay wasalam yaquulu leh: ara'aytum bal ka warrama low ana nahran webi bibaabi axadikum midkiin iridiisa uu marahayo, yaqtasilu uu ku qabaysanayo minhu xaggiisa kula yawmin maalin kasta khamsa maraatin shan jeer uu ku qabaysanayo, hal yabqaa ma baaqi ahaanayo ma hadhaya min daranihi shay-un? War wasakda ninkaaga wasak miyay ku hadhi? Gurigaaga hortiisa waxaa maraa webi qulqulahayo biyo ah, shan jeer baad maalintii ku qabaysan. Ninkaa shanta jeer maalintii qabaystay wax wasakh miyay ku hadhi oogadiisa? Kuma hadhayso. Ha, hal yabqaa min daranihi shay-un, shay muu ku hadhayaa? Qaaluu waxay dhaheen laa yabqaa min daranihi shay-un. Ninkaa shanta jeer qabaystay maalintii wax wasakhaho korkiisa ku hadhaysayo ma ay jirto. Qaala wuxuu ihi fadalika kaasi mithlu salawaati alkhamsi waa shanta salaadood oo kaleeto, shanta salaadood nin tukaday oo kaleeto weeye. Yamxu llahu alla waa tirahayaa bihina alkhadaayaa, gafafkuu ku tirahayaa. Salaadahantada waabaad ku qabaysanaysaaba, salaadahan waaba salaada lagugu dembi dhaafhayaba, dembi dhaaf baabaad ka helaysaaba soomaali. Marka nin heli kara oo intaa intuu yeeli kara wax ka xanibayaa uusan jirin, waxa ka xanibaya waa shaydaan iyo naftiisii iyo nasiib darro iyo intan oo dhan baa maaragtay qofkii ka xanibaysa inuu wax kala raadsan waayo. Waxaan intuu shay haddii hadda lagu yidhaahdo war meeshantada xoolaa lagu qaybsanhayaa, qofkii meeshantada suuqa taagaayo 2000 oo shilin buu soo helayaa. Qof la arko innaga ka mid qarbash baan siin lahayn, qof ila hadhi lahaa ma jiro, ya waan kala dhuman lahayn. Hadda inaynu u kala dhuman weyne masaajidii maxaa keenaya marka? Ya muxuu isxudaab waaye dadka isagaba khayrdoonka ku jiraayo. Marka saasuu yihi fadalika mithlu salawaati alkhamsi waa shanta salaadood oo yamxu llahu alla uu ku tiraya bihina isaga alkhadaaya gafuu ku tiraya. Marka mar kasta ood maaragtay aad salaadii tukato dembi dhaaf baad helaysaa weye. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin wahuwa ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam mathalu salawaati salaadaha waxaa la mida alkhamsi ee shanta ah. Mathalu salawaati salaadaha tusaalahooda alkhamsi ee shanta kamathali nahrin jaarin hamrin, kamathali nahrin buu la mid yahay webi jaarin dureerahaya hamrin buuxa calaa baabi axadikum midkin albaabkiisa soo marahaya yaqtasilu uu ku qabaysanaya minhu isaga xaggiisa kula yawmin maalin arkaba khamsa maraatin shan jeer ku qabaysanaya. Ninkaa shanta yani salaaduhu waxay la tusaale yihiin Qofka sidaas yeelahaya, qofka gurigiisa agtiisa webigu uu marhaya shanta jeer maalintii ku qabaysanhaya ayuu la mid yahay qofka shantii salaadood tukanhaya. Marka fursad laga faa'idaysta weeyaan. Fursaddu mar bay taagan tahay, soo ma ogid? Fursaddu mar kaleba ma taagna. Marka aad caafimaadka qabto, marka aad dhalinyarada tahay, markaad firaaqada haysato, war waktigaa haddaadan ka faa'iidaysanin, goormaad ka faa'idaysan? Maraad indhabeeshay ood masaajidka yaa ii geeya aad leedahay, maraad duqowday, maraad dhabarka ka kicleedahay, maraad mashquulshay oo hawla kugu soo fakadeen. Marka fursadda lama bixiyo, marka ay kula joogtaa fursadda la qabsadaa. Fursadda maray ku dhaaftay, alla berigii maxaan saa u yeeli waaye. Ha hadda shaqooyin intaad beri hore aad qabsan jirtay, shaqooyinkii maaragtay aad iskaga tagtay, kadibna intay rag kale u yimaadeen ka faa'iidaysteen, maxaad dhihi? Warniyaho berigii haddaan shaqada kusii joogi lahaa, aan kusii jiri lahaa, agow sidan way jiraan, way fara badan yihiin. Marka waa kaa war shallaytadu ma fiicne, waxaa fiican markay fursaddu kula gudboon tahay inaad qabsato. Ninka hadda maanta 20 jir ah, beri 20 sano kadib isagoo islahayn 20 waxba waxa daramaa kuu darta 40 jir waa sooma. Ha fursaddii uu maalinku 20 jir haysto ma haysto maanta, waa culus yahay. Qaala wuxuu yihi, qaala alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi: wamaa yubqii, maxaa hadhahaya daalika kaas? Wamaa yubqii, muxuu reebahayaa daalika kaas min adarani oo wasaqa. Yani ninka shan jeer qabaysay maxaa ku hadhaya oo wasakha ku hadhaysa? Waxba kuma hadhayaan wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Yaziid ibna Haaruun qaala akhbarana Moxamed ibna Muطarifin can Zayd ibna Aslam can Caطaa ibna Yaziid can Caطaa ibna Yaziid ibna Haaruun qaala akhbarana Moxamed ibna Muطarifin can Zayd ibna Aslam can Caطaa ibna Yasaar can Abi Hurayrata can Nabi sala allahu alayh wasalam: man hadaa, qofkii ka laha, ila almasjidi, masaajidka uu ka laha, ow raaxa caraaba. Rawx waxa weeyaan waa duhurkii haddaad masaajidka usoo kacdo rawx baa la dhihi, haddaad casarkii usoo kacdo saas oo kaleeto, aduu niska dambe rawx baa la dhahaa. Socodka ah, socodka si niska dambe dhaca rawx baa la yihahdaa, niska hore wixii dhacana hadaa la yihahdaa. Marka man hadaa, qofkii soo kalaha, ila almasjidi, masaajidka usoo kalaha, ow raaxa soo caraaba, ila almasjidi, masaajidka usoo caraaba, acadda allaahu, alla wuxuu u diyaarinhayaa, muxuu u diyaarin lahu isaga? Nuzulan buu yuu u diyaarin martiqaad fi ljannati. Nuzulan acadda allahu, alla wuxuu u diyaarinayaa lahu isaga fi ljannati, jannada dhexeeda, nuzulan martiqaad. Kulamaa hadaa, mar kastoo uu kalaho ow raaxa u caraabo, mar kastoo uu masaajidka soo aado martiqaadkaagi baa laguu diyaarinaya, aakhira laguu martiqaadi lahaa. Mar kastood masaajidka usoo carowdo martiqaad baa laguu diyaarinaya, rabbigaa kuu diyaarinaya. Ya ma arrintaas ma wax laga yaraystaa? Ya wax laga yaraysta miya arrintaas? Wax laga yaraysta ma ahe. Kalahaad la arkood masaajidka usoo kalahdo iyo caraabad kastoo masaajidka usoo carowdo, Ilaahay wuxuu kuu diyaarinhayaa martiqaad. Martiqaad buu Ilahay kuu diyaariy fi ljannati, nuzulan fi ljannati kulamaa hadaa oo raaxa. Haddana hal mar keliya tameehe, subax kasta, duhur kasta, casar kasta, cisho kasta, maqrib kasta diyaar waa martiqaadkaas, waa martiqaadkaas. Marka alxamdu lilah, Ilahay baa mahad leh, Ilahay hana karsiiyo maaragtay cibaadadan aan maaragtay dadaalkeeda iyo maaragtay samaynteeda. Haddii ay maaragtay ay cibaadadu kugu cuslaato, cibaada hadday kugu cuslaato, oo salaad tukashadeeda ay kugu cuslaato, oo sadaqadii ay kugu cuslaato, ay kugu cuslaato, muxuu ahaa soonkii uu kugu cuslaado, waa arrin musiibadeeda leh. Cibaadadu waa inuu jidhkaagu u macaansado, jidhkaagu u dabco, gacantaadu ay barato, saas wey. Baabu fadlu juluusi fi lmusallaa bacda subxi halkaan ku joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allah wasalama cala nabiyina Maxamed.